Ay ka dhigan tahay 32 sano ka bacdi. Waa farxad. Madaxweynuhu awal buu noo sheegay oo uu soo guddoomiyo, soo arkay oo laga ballan qaaday inay dhacayso. Taa kaliya maahan, haddaa deyn cafintii ka dambayso. Marka waa guul u soo hoyatay Soomaalidu meelay joogtaba.
Faa'iido noocee marka shacabka iyo dowladda ba ay u leedahay?
Dee dowladdu waxay u leedahay, dowladdu dagaal bay ku jirtaa. Waxay noqonaysaa dowlad madax bannaan oo haysata wixii ay wax isaga celin lahayd. Marka waa farxad, dowlad keliya ma ahana, Soomaaliya oo dhan. Intaas waxaa lagu soo waday oo dagaalku socday waxay ahayd dadaal gaar ah iyo wax laysku keenkeenay. Hadda waxaan noqonaynaa dowlad arrimaheedu u buuxaan. Waxaana rajaynayaa, sida iyaguba sheegeen golaha amnigu, in gacanna laku siin doono dhul ammaana oo wax lagu kaydiyo. Maxaa yeelay dowladdu dee hab wixii dowlad lagu arki jiray la imaanaysaa. Cunaqabataynta in la qaado waxay ahayd waxaan hortaagnaa 32 sano. Haddana markii annaga nala ka qaaday, dowladda laga qaaday, waxaa la saaray Shabaabka, waariishtaa la saaray cunaqabatayn. Marka dee arrin waxay ahayd awal laysku raaci waayey. 32 sano ayaanu ku jirnay sacbooley iyo basar. Hadda waxaan noqonaynaa dowlad taama oo gudato waajibaadka laga rabo. Xal baa imaanaya. Hub dowladda iyo shacbigu ma wada haysan karaan. Hadda shacbigu waxay haysteen sidooda badan macawisleedaa maqlaysa, hubkooda iyagaa watay, wixii bay xagga kale u rogeen, waana wax lagu farxo. Marka markay dee dani tagto oo dee qawaariijta la banneeyo dhulka, dee hub dadku ma haysan karo shacbiga. Waa midkay isku laynhayaan, midka imaanayaana iyaga u imaan mahaye, wuxuu imaanaya dowladda iyo gacan adag buu gelhaya.
Ogeysiis farxad leh: haddii aad joogtid dalalka Midowga Yurub, UK, Canada, Australia ama New Zealand, xawaaladda World Remit waxa ay free ka dhigtay dhammaan lacagaha loogu diro Premier Wallet, ayadoo ku gaaraysa in ka yar 5 daqiiqo. Ka faa'iidayso fursaddan oo lacagaha ugu dir ehelkaaga iyo dadka aad jeceshahay Premier Wallet.